Wakaa gurigiina adeerkiin ama kira ka soo qaata dee ama dega macnaa kiin galay annaga nog dee guriga iskale. Maya, maanta dhaqan xumaad halkan la soo fadhidaa. Marba saas dee Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil war wallahi halkan iblaahi tallahi carahuuna ii baji dhaq. Hataa dee way ku raaxaysanayaan Dhulbaanta, way iska fadhi fadhiyaano, iyaga kama qasna. Miyaad aragtay Dhulbahanta qaylinaya? Miyaad aragtay Khaatimo wareersan? Idinkoon ba dee social media hadda saa ugu wareersan. Aniguna waa idinka daba tegaynaa. War ka daaye, war gaadhigii 2070-kii lasoo sawiray inaga daaye. Waxaan waa been, Muuse ma qabsan baan idhi. Muuse kan wuu qabsane, beenta inaga daaye. Waad ila soo hoos gasheen. Waxaan idinku kalifaynaa Burco inaanu la hadalno. Waxaanu idin tusaynaa annagoo garaadada ku dhex jirnay. Waxaanu idin tusaynaa annagoo tan Somaliland dhex fadhina oo wallahi aan midh naga qarsoonayn. Futadii hooyadama wallahi dee Muuse naga qarsoonayn. Weligaaba or or annagu dacwad baanu gudbinaynaa, dacwad baanu gudbinaynaa bay kaga hadhay hadda Muuse. Dacwad baanu gudbinaynaa. War dacwad lagama gudbinayo Muusow, saasa laysu beenayo ldubye saas dhalfa Dhulbaanta ku dul saaran Muusow, adiga iyo khaniisyada wadataba lama carcararayo. Bedhidii weyn mada bixi karaba. Waxaa la yidhi dee waxay qoteen dhul sida fadhanfadhka ay dhulka qotaano way ku jiraan, roobkaa ku da'ay, waa gaajoodeen, waa la laayey, waxuu u dhimanayo. Lacagtiina waa laga goostay, lacagtiina waa laydinka goostay. Nothing, walaa shidaal walaa bakbak. Waa Dhulbahanta gaadhigiyo bilaa shidaal unbu isaga imaanayaa. War inoo riix bow bala ku cayaadhay kii majartan war gubow inaga daa, waa culus iyey. Ilaan Daaroodku ma yaqaanaan waa la kaxeeyaa iyo ma yaqaanaan waa la qaadaa iyo way gubayeen. Ha culus iyo bow inaga gub, inaga gub bow bala ku cayaadhay tikadii Garacad baan kala soo degaya. Waa runtii dii uu taajiray dii intaad ogtahay halkan nagu haysan dhahaysay murqaam Dhulbahantaad gumaysataa. Niyadda waxaad igu dhistaaba Dhulbahantaad gumaysataa iyo Samaroon baad haysataa. Weligiinna wax maydaan gumaysan. Aabbahay baan waxba gumaysan jirin Muusow, aabbahay baan waxba gumaysan jirin. War waxaan halaynaga kaxeeyo. Anuu maalin kasta intaan soo fadhiisto dee ma waxaasaan falanqeeya, ma waxaan ka hadlaa ii bannaan dee talow iyo abtiyaal iyo ilmaadeerayaal. Dhulbahantana wuxuu ku farxa anigu ma jeedo. Oo wallaahi garaadadii baa wallaahi oo bilaahi ka ilmeeyey waxay sameeyeen. Wallaahi baan ku iri bikaas waxaanay leynayaan waa wada dhaleen oo iyagana abtiyaalba dhaleen oo iyagana abtiyaalba loo waday. Waa wallahi, waa wallahi, murugada taa lama ogdin. Halkan hadda idinkuna meegagsa isu daba haysataano, halkanaa laga baxay, halkanaa laga dhacay, Isaaq baa sidan, waar Isaaq baa oynaya oo Samaroon baa oynaysa oo Dhulbahantaa oynaya oo Hawiyaa oynaya. Banyaan TikTok la joogi. Runta ha la istaabsiiyo. Meesha waxa ka socdaya xaqiiqadan ayaana laga leexin oo annaga yaana la hoosaasin. Haddaad doonaysaan dee lacag Dhulbahanta lagu cunayo, hadda Dhulbahanta dadka dee meelaha lacag ku siiya. Annagii baa dee nalaga dhigayba mashruuc Yaasiin iyo Madduushaan baa saa loogu dhex jiraa. War annaga waxaana loogu talagalay in nalagu kii wareeriyo. Ha nagu mashquulina Daaroodow, meelihiina kale indhaha saara oo niyo warkan beenta abtii naga daaye. Warkan beenta ah aad arkaysaan in laba ay tahay Hartiya ee saddexdii siiro uftada dee lagaga soo daray dee noola imaanaysaa naga daaye. Waynu qabqabanaynaa intaa daba dhilifka ah ee kudaafadda ah ee Muuse hoos hooganaysana, ama wallaahi diintan u qabanayna, ama wallaahi halkaasay ku dhammaanaya. Ha kala doortaan haddama ama hadda ha isdhiibaan ama dee habeerartay baa ku sugaysaa, habeerartay baa ku sugaysaa. Garan maayo dee dagaalkan wallaahi Ilaahay waa u nimceeyey habaryaraha, ma garanayo, waa qaadatee, waa siisitaan, mana isticmaalaan waxaanay idinka guranayaan iyo waxaan Dhulbahanta uun sii jiidanayo. Ma waxaad moodaysaa inay yaqaanaan yagu? Isagu beebaasho iyo midibu la ordiyay. Ilaahu iyo og waxaad ku dhimataan Dhulbahanta wixii idinku dilo, Ilaahu iyo hubkan idinka qaadaba maaha. Anuu runtan idin sheegay, war dulmigu ma guulaysto. Hooyadaa baan guulaysanayn, aabbahaa baan guulaysan, waaweyn leekimista dubaysan guulaysanayn, kuwan muqumada iyo oodka casida wallahi baana guulaysanayn. Habar Jecliyo Habriin sadamnaha iyo Garxidsiyo Isaaqo dhanna wallah. Waar Isaaqow, war anagu aarsi kuma jirno. War Daaradoo idin balaayo idinka aarsata, balaayo idinka aarsata oo balaayo. Warniyo horta kuwan aad moodo waa abtiyaashay, waa mixin, lagama aarsan karo. Warniyo dhinac kasta kaga soo wareeg, dhinac kasta waa lagaga wareegay. Halkaasaa laga eegay Mareexaankii baa horta nafta loo keenay, waa dhammaan waayey Mareexaan. Halkaasay ku urursan yihiinoo maalinta walba dee toddobay dhala. Kuwa kale halkan lagaga wareegay ma jeerteenoo si kasta loo nac, waa labsaari waay. Haddana waaba kuwanoo halkan ay fadhiyaan sanad 100-kii sano day kugu soo kacayaayo, waran buu iska soo qaadanaya. Kafurta bilaahi ciiddii Buuhoodle waxbaa laga qaadi kulahaa. War ciidda Buuhoodle Ilaah baa saa ka dhigay. Abti waxaa ma yaqaanaan, inaga daaye, inaga daaye meytidan iyo dhibaatadan iyo ba'an inaga joojiye. Meesha wax lagu farxaa ma yaal wallahi, wax lagu naxaa yaal wallahi, wax foolxun baa yaal wallahi, murigaa taal wallahi. Run baan idiin sheegaya wallahi, meesha murugaa taal. Ee Ilaahay haddii laga baqayo wacyigelin sameeya. Anuu garanaya wacyigelini runiyow Dagaalkan si kale ha loo joojiyo, ha loo qaboojiyo dagaalkan si kale. Anigu garan maayo dee, Ilaahayna barina, Muusena wax u sheegnay. Dhulbahantana dee ma dhihi karno abti dee gurigaaga dee ha ilaashanin. Anugu waa kaas dee abtiyaasha dan ku dhilaa dee abtiyaal naga daaya rabshada. War dee gurigaygaa lagu haystaa ku dhahaya, gurigaygii ayaad abti leedahay dee ma ku dhihi karo. Inaa inaguna gurigan aynu ka hor dhaqaaqno. Balaayo buuro tagtee, buuro balaayaa tagta. War kuwii shiikh aynu iska korno iyo tii Ceeri Gaaba iyo kuwaa Warsangeli iyo taabar jeclaan iska korno. Inaga daay buuraha loo xiiso qabo meeshan, inaga daaye. Ceel yaroo shidaala ku yaala horta Ilaah baa dee Dhulbahanta siiyey wax ma annagaa siinay Dhulbahanta. Ilaah baa dee halkaa ku beeray oo ceelkaa Hobyo imise holholo balaayaa la dhahaa halkaas haddii maanta basdaysaa loogu nikinaya. Wax kale oo loo sii ordaya ma jirto. Walaa Khaatumaan la doonayn, walaa Dhulbahantaan la doonayn. Waa boqcaddaa yar wey. War boqcadda waxa iskale Dhulbahantaya jamac sideedkan iyo dadkan walwaalanay ku cunaya. Macalkii Dhulbahanta hadduu baxo halku aadaa? Maanta hadduu halkan ka tago dee Dhulbahanta ma jeerteen maaha, Boosaas ma laha de. Runtan isu sheegana waa Daaroode dee, Muqdishona ma laha, anuguna Habar Jeclaan dee Burcayla ma laha. Halkiisuu ku dhammaanaya. Wallaahi baan dee gabadhi ka kacayn, oo wallahi baan qof ka kacayn, oo wallahi baan oday dhaqaaqayn baan kugu hadda dee Muuso no baadi wallahi oo dhaqaaqaya ma jirto. Dhulbahanta ama waa dhammaanaya ama wallahi Muuse adaa dhammaanaya. Iyo khaniisyada fitada waaweyn le Burco la keeniyo. Anagaa rabta ku sheegin nacal hooyada ku yaalo ummadda ka leexo ku daafidii ku daafadu dhashay bilaa dhaqanka ah. Ciidanka qaranku caaya, ciidanka qaranka dee bedhida weyn maana qarin kara. Abtiyaasha dee futo unbay tooganayaan. Waraa iskaga soo bala ku cayaadhay bash taasun dee naga daa. Bash baa laguga hayaa, waxna ma tartid ummadii waar ka hor dhaqaaq bila khayrla lagu jiraa. Dhulbahanta intuu iska soo tukado nacuudu billahi min ashaytaani ayuu iska imaada, dagaalku iska soo gelaya. Markuu ima joognaa bal bari baan soo eegaya. Bash ma bari bay eegayaan. Marka waa nin dadkan salaadooda iyo diintooda ha ku dhaafin baride dee. Bal idinkuna Dhulbahantoo baridin dee ka fogaada abti, waxaan anagu fahmi weyni. Waa kuwa waynoo qarinaya, waynoo qarinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi garaadadii baa ka ilmeeyey waxa dhacay. Wallaahi garaadadii baa ooyey. Sabab maxay galabsadeen dadkan dhintay? Maxay galabsadeen dadkan baasee la isku jabiyey? Maxaa laga rabi? Bal noo sheeg, bal noo sheega de idinku, bal noo sheega de, bal halay sheegi waay. Ma haye jawaab, ma haye jawaabe. Murugada hala qaybsado niyow, murugadaynu qaybsanaynaa. Qof walba dee murugadaada qaado, haddii kale dee inaad heroor dagaalka gal tag dee halkaa ku dhimo, soco baxde. Hana igu nicin. Maxaad sheegaysaa? Runta u sheegaysaa, runta iguma nici kartid. Waryaa, 40-ka khaniisi Hargeysa lagu qabto waxa TV-ga laga soo saaro waa sheegaynaa. Kuwan berida weyn laftada laga tooganayana waa sheegaynaa. Labadan aad laba eberka ku darsanaysanna waa sheegaynaa. Qurunyo qurun ku dhala. Waxaan qabsanay ma jeerteen, 7 gaari baan qabsan. Ilaahu hadday midh qabsadaan, maalin kasta god baa laga saaraa. Waxaad moodaa markaynu dalkii joognaa qodaxda markay ku muddo ayaa qodaxda markay cidhibta dadkii de waa garanaya, cidhibta markay kaa muddo way jabtaa, qodaxdu way kugu jabaysaa. Waa inaad dee saa dee u dhirin dhiriso dee maalin kasta. Dhulbahantana waa sida qodaxda mu dhirin dhirinaya. Marba qayb baa soo baxda way siibayaan, marba qayb baa soo baxda way siibayaan, marba qayb baa soo baxda way siibayaan. God bay ka soo baxayaan baa leeyahay. Godkaas hadda Dhulbahantana iska hortaagan yihin. Hadda bala ku cayaadha ku ima jirtina waa u yimaadeen iyo ma garanayo maxaa la yidhi, Harti iyo Daarood iyo balaayay dee hadda way u camiranta. Ani meesha inaan tagaan doonayaa Dhulbahanta haddana, laakiin idin imaan kari maayo, abtooda walwaalantihiin. Marka waxaan dhammaato horta meesha waa imaanaya, wallahi meesha waa tegay. Meesha waxa lagu arkay waaba lagu dhimanaya, qaarna waa ku dhargayeenba. Janna lagu gelayaa baa maysan meesha yarniyo. Jannadaasaa la iska dooranayaa, waa la iska gelayaa. Waa haddii kale waxbaad qarqaranaysan, jirdhaca idin haysa, jirdhaco maxaad jirdhacoonaysa? Annaga maalin kasta qaylinayna ee Baabullaahi qaylinayay ee Boqor Buur Madow qayliyey ee suldaamadii qayliyeen, waa kugu qoslaynaa dii jabka kugu dhacayna waa ku farxaynaa. Nacalaawayadaa ku yaali nacaska ku dabagalana waa ee dhalay dee. Ninka calooshaada iyo khaniisiinta kuu difaacana dee waa baastar khaniisadii. Qaran baanu difaacaynaa. Qarankee baa la difaacay? Weerista qaran Samaro ma halkaa lafa sidata? Annagiyo Habar Jeclaa hadda ma garanayo ana lafaha naga xadin oo keliya. Naclaa hooyadin ku yaali lafahan un ana waba loo tiriya 70 iyo imsaa laygu yidhi. Aniga imsa ahay waxay bal 70 iyo waxayga aniga halay tiriya niyow. Wallahi baydaan midh qaadan Dhulbahantow Samaroonay, wallahi bay dee midh qaadeen, midh baydaan wallahi jiidayn. Ana baashan lafaha lagu tartamaya niyow, urursada niyow. Naclaa hooyadin ku yaali wixiin oo gudnimadan ummadda kala taga, kala taga dagaal. Walaan xaggaanu geynaa waa yahay walaal, halkaan geeya, bal ii sheego halkaan geeya. Been baa la asturaya halkaas. Isaaq baa isdooranaya. Isaaq muxuu iska doortaa TikTok? Isaaq muxuu TikTok laga doortaa? Madaxweynaan dooranaa Ciise Qalanjo. Maxaad Ciise Qalanjo ka dooran? Isaaq wuxuu watay laga doortaa madaxweynaan dooranaa Ciise Qalanjo. Maxaad Ciise Qalanjo ka dooran? Isaaq wuxuu watay markii hore halxalis Kaa aanu abtigu nahay waalan baa la doortay, halkaasuu wareegaalisanaya. De muxuu isaaq u qabtaa? Halkaasuu dee abtigay dee isaguna waalan yahay. Wuxuu leeyahay isaguna qarankii baan difaacaya. Halkaasuu dee Dhulbahanta u saaran yahay xalxalis. Daaroodow wallaahi sidanaatiin gaf wadabagada. War Daarood maxaan ku haysanaaye? Baas Muuse Biixi dadkii dhameeyey, halkana Dhulbahanta ka dhimay, halkana Isaaqna ka dhimay. Dee abtiyaalow iyo xalxalisow dee meesha laga kaco, nacsimada badda kala hortaga, balaaya idin qaade, wax macquula noo keena. Laba xunxuno doqomo oh iyo laba habrood baa dee kuusoo fadhiistaan bay maanta been kaaga sheekeynaysa. Halkaasuu dee bari weyne wallahi anigii kimista dubay kulahaa dee inaad kimista iyadu dubtay. Dadkani kimista maba cunaane, Dhulbahanta cun. Dhowr iyo 20 sano waxaan maqlay dan iyo xataa Dhulbahantihi dee kuwii dagaal ku jira way naxnaaxeen. Hadda dee calool weyn bay iska yeesheeno ma la keenay balabku cayaadhay ma jeerteen cunto loo tilmaamayo Dhulbaanta ka war hurdadooba ka kici maayo, gurguurashu kusoo doonanayaa. Baawa baawa dabada ka tuuji, ka tuuji, yani de waa ka taabsi xabad wey. Kimistaa u dhowe, kimistaasaa loo sii socdaa, dabadana waa la tuujinaya. Muusow, anaa inaad arrinta kuu sheegay, meesha wax faa'iiday ma yaallaan. Dhulbaanta santi kuma lihin, hooyadaabaan cid gumaysan jirin. Annagaa Habar Jeclaa baan war mid waalanta aan gumaysan qarni ka qarni. Ilaahay intuu dee abuuray Aadan baan halkaa dee Ilaahay saa noo dhigay noqdatain fowqa albacdi baa dee Habar Jecliya Habar Yeenis Dhulbaanta isku yihin. Midh baanaan ka qaadin, halkaasaanu ka qaadnay, Gar Adag baanu ka qaadnay, Cayna baanu ka qaadnay. Ilaahay hooye midh baanaan wallahi ka qaadin, waa kuwa wada degan ee Burco xataa iska degan. Dagaalkaa socdo la socod ku socday wallahi Burco degan yihin. Dagaalkaa socdo la socod ku socday wallahi Burco degan yihin. Mid waalantay niyow, warni ummaddan faraha kala baxa. Ummaddan dumarkoodaad wax ka qaadi karaya, raggooda iska daay, raggoodan iska daa. Dhulbaantay walwaal dumarkaad wallahi ka qaadi karay. Ilaa 30 sanaan annagu ciidan tababarayni, halkaasaan dabmarayni. Waar u geeya maraakiibta iyo inagana meedadkeena inoo soo qaada. Muuso, runtaa kuu sheegay, wallaahi go'aan baan u gaadhnay. 18 qodob baan soo saaray kulahaa. Maanta guddi baan u diray Dhulbaantihii iyo 18 qodob baan soo saarnay. 18-ka qodob ay soo saareen mataqaana waa annagoo qaranka berida weyn baanu taageersannahay, ciidanka berida weyn baanu dee taageersannahay in dabada laga taabto. Waxaasay soo saareen, waana guddi lagu sheegay waa dad caqli laho. Waa guddidii berida weynadii iyo Muuse wixii weydi Shaakir Ciise, Shaakir Ciise midhin wey. War heedh, war heedhe, war ummaddan, war ummaddan fadeexadda, war ummaddan Ismaaciil Naasaweyne kii Jabuuti joogay ee isaguna doqonka ahaa wuu soo dhiibayaa, kaaruu soo dhiibaa, laba ku soo daraa. Dhulbaanta iyo ma kala yaqaanaa waxay qabsanayaan tolma ii doorba ama Ciisa way don't care. Wararkiiba kayin balaq cayaadhay soo xareeno way qabsadaan. Manu ma garanayno. Caga cadaan baan 18-ka May ku xuseynaa insha Allah. Caga cadaan cagahanu dee calankii Somaliland soo marinaynaa, saasaanu dee muu soo horumarinaa. Ilaan ciidan ma joogay, ciidankii akuwa dee karkarsanayaano maalin kasta in bay ku keenayaano. Waraabti Yaasiina ma ogta? War maanta maxaan oga? Waraabti dee, waraabti cuudu billah, maxaan samaynaa? Waxaa dee kuwana ma joogayaan oo doqomadani ma aqaano. Waxaan maqlay dawaca meelay macal ku baratay macaluul ugu baktidaa. Ma Dhulbaantaa kaa yeeliyay gurigeyga dee in ha layga qaato? Iyagaa meel kalaba dee Ilaahay siiyey aan Laascaanoodii dee agaarkooda yacni sheeganayaan ahayn. Muuse adigu dee Ilaahay xarshinba ku siiyey iyo naasaha hablood iyo meelaha kala jeexan iyo qurunka dee Ilaahayna kuwana buurahan uu siiyey. Dee inaad meelahaaga tag oo waxaan ka haysto diiday soo maaha. Waa la isku cibaadaysanaya, astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Way tirsanayaan, waxbay saa u tirsanayaan naan garanaya. Waxaa lagu leeyahay Dhulbaantu xataa hadda wuxuu gartay meydka saas uu eegaya anaka le maahano maaha anaka ayaga baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay kan dulmiga ku socda wuu bararaa. Saacadda marka xabadda ku dhacda uu dhintaba horuu ka bararaya, ilaa waa wax dee kiniin liqa oo uray oo khaniisa oo beri weyn wey u bararaa. Oo Dhulbaanta waa garanayaan bay ku leeyihin, meydkayga waa ka naqanaa xataa markuu naga dhinto mid ma noqda lagu leeyahay. 17 cishay miduu yaallo, 17-ka isagoo dee siduu fadhiya loogu yimi, sidii isagoo ah ayaa loogu yimi. Or dulmigii ma guulaysto. Waxbaa dhihina kan yaray Daarood bismud. Anigu Daarood mahi, Habar Jeclaan. Halkaa Boqor Buur Mudo ka sheegun baana ka sheeg. Saldaankayga halkuu ka yidhi makaydh halkaas hara walaahi. War runta ummadda bara. Haddii kale Yaasin waa idiin fadhiya. Haddii kale Ciise Qalanje iyo Shaakir Ciise iyo beridan weyn waaba tutuujinaya un. Muusow, hooyadaa baan anigana wax iga qaadayn, kuwan kalena wax iga qaadayn, kuwan meelahan TikToka ku yacyacaya maalin kastay eryanaya, aabahayna caynaya, hooyadayna caynaya, midh iga bedelay. Saasuu baad u ciilanaanaysa kuwii berida weynaa. Bal waxaa lagu leeyahay Habar Jecla 70 baa ka dhintay. Kuwii Garxijiska dee Habar Yoonis isma dhaane, waa nuka le waayo, waa sii soconnaa, ma naqaano meel aan u soconno. Wuxuu moodaya kan Habar Yoonis kan Habar Jecla inaan Burco u soconno, meeshan ku dhimannahay Burcam lagu haysto. War dib aynu fikirno, waxaan meesha laynagu haystaa waa meel kale wax ku haysanaa. Tii baana fahansanay, waa iska murqaannay, dagaal baanu gelaynaa. Waxaa lagu yidhi kuwan dagaalka ku jira Burco lagu haystaa. Dadkii qaar baa moodaya Burco in laysku haysto. Burcaan u dhimanaya wallahi. Waar Burco ma dhimanaysid, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 70,000 oo kilomitir bay naga shiyeysa meesha laysku haysto. Xaggaa iyo Dhulbaanta iyo dad aynaan garanayn baa dega oo Daarad ladho. Taadii ku soo laabo, taadii dib u soo fadhiiso, gurigaagii yaraa, kimistaadii yaraa, habartii yareeda saddexda naasood laha iska hoos fadhiiso.
Ina gumadiyo maxaad bilaash isugu maa? Ilaah bay tiisata, Ilaah bay tiisata, iska dhima. Way arkaan, way dhimanayaan, waa lasoo guraya, waa lasii guraya, way soo celinaya. Waxaa lagu leeyahay 700 oo qof subaxii baxaya iyagoo nool oo gaadhi caadii saaran yahay, hodhow baa lasoo saaraya waaraadka sidii qaadka iyagoo saa loo sarrasiiyey. Halkaas 300 baa la isdul saaray, halkaas dayn baa dhaawaca, mid baa halkaa taagan, qaar baa meelaha lagaga yimaadaaba, qaar baa meelaha buuraha maaragtay, meelaha la sheegayo saxaraha wallahi lagaga tegaa baa layidhi. TikTok bay saa ula wareegayaan ciidankii berida weynaba, xataa TikTok soo halkan aan taaganna, halkan aan ka dhacna. War naagna wax kuu tari mayso TikTok ka qaylisa. Mid kaloo halkan ka nacnacleeya Muuse wax kuu tari maayo. Anigu halkan kalsooni baan iskaga fadhiya, sababtoo ah dhowr iyo 20 cishaan u qaylinayo. Wallahi baan maalin qura guuldarro kala kumin, maalin qurana wallahi disappointed kuma noqon. Tolkayna waa ku dhammaanaya, sababtoo ah dulmi baan ku soconna. Dulmigana haddaan anagu ku soconno, dee inadeera waa laynagu guulaystay. Guuldarrida war labada nin waa isdilaan, anagu garan mayna meesha majin baa ku jira meesha, ma garanayo. Dhulbaanta waa faran fadh baa layidhi. Habeenkii bay dhulku qodanayaa, adoo isla dee Laascaanood ba u socotaa, hoostaada ka soo baxaya, saasuu ku hortaagan yahay. Idinkuna waxay isleedahay madfacyadana idinka qaadayaan iyo kaarahana idinkula dagaalamaya. War waxaas maba jirta Muusow, tagnid kale yaqaana, dhirtay koraan dhirta. Muusow, dhirta iyo meelaha ka raadi, dhirta iyo dhulka hoostiisa iyo meelaha ka raadi. Anaadna weydiinaysa adoo iska celi halkaasoo cararayaa, gacan shisheeyaa ku jirta tii Jabuuti dee haddama gacan sokeeya kuwan ay qabqabsanayaan habaryarahay ee taarikadii iyo dee waa kuwan, waa gacan sokeeye u yaqaanaa. Kuwa Jabuutiyaanka dee wuxuu u yaqaanaa waa gacan sokeeye, wuxuu u yaqaanaa maryahooda markay sitaan Puntland baanu qabanay. War Puntland waaba isku hartay balaayadu. Eeg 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 eeg, waad aragtaan, waa kuwa abtiyaasha waxa waa ka faa'iidaystaan, moogta waa ka faa'iidaystaan. Calaamadda yar buu dami dhul bahantaaba intuu iska gusto soo eeg calaamadda yar dee doqonka inta laga goostay dabale ku cayaatay. Wartan muxuu ka wadaa? Kufurta billaahi, waxna waa roodhi bay ogtay kulahaa. Waxa yar calanka yar Jabuutida qaar baa abtiyaasha qaar baa dee roodhi mooday. Wallahi wallahi waa iga dhab. Dadkana dad maana isugu tegine, wallahi idinkaa wada rukuucay. Aniga aysa sawirna dee waa kuwa Muuse kuwaas toloma Somaliland bah calaamadaas. War calaamadaas matii Somaliland bah mise anaa wareersan? Muuse may waa ti waa ti kaniisadda wey, ti xaggan wey, Cooper Army soma kuwa Dhulbahanta tuutuujiya abtiyaal ka alla Dhulbaanta muxuu dharka dhargi. Waxaa la yidhi 10 sano soo socda Dhulbaanta kaba damba gadan maayo. Waxaa la yidhi meyd kasta kabahan buu kala sii baxayaa, boqolkaasuu dhiganayaa, kabahan buu kala sii baxaya. 20 sano dambe Dhulbaanta kaba gadan maayo Muuse. Wallahi baana dee dacs, wallahi baana gadan. Abtiyaal dee waad ciidaysaan, waad ciidaysaan si fiican ba dee insha Allah u ciidaysaan. Waa saasaa la soconaya, ama qayli ama Yaasiin Foostay ama runtaan idin sheegay. Dhulbaanta kaba gadan maayo, kabuhu ku ciidi lahaa buu haystaa. Ka awal beriga horta waxay ku ciidi jireen calan Somaliland iyo ma jirto, kaaray ku ciidayaan iyo bir iyo babay iyo balaayo iyo baajin iyo balaayo ku ciidayaan. Mid baa arkaysa hadday Dhulbaanto halkan kaba ku sita, halkan kaba ku sita, halkan hadda laba kabood ku sita. Wabilaahi tawfiiq, ilin xaq buu u leeyahay, laba qori buu sitaa baa lagu leeyahay. Hadda bala ku cayaadhay, dabal qorigan iga tuur. Geedadkay u Sudan geedad markay qaadi kari waayeen hubkiisay u guranayeen, meelay geeyaan bay waayeen. Hadda waxaa lagu Laascaanood intay ciidankii ka saareen Somaliland dhirtay sursudhaan qoryihii akeega iyo balaayada dhirtay isaga. Hadda waar waan usoo kaadinaya kulahaa mid abtigay dagaal inuu ku jiro iyo inay dhibaata haysato iyo waa inay yaroo dee xaq ku taagan sooma. Waan soo kaadinaya, bala ku cayaadhay, waan soo kaadinaya, iska soo kaadinaya, laba cishu ka maqnaanaya baa lagu leeyahay. Qoryaalkii baa loogu imaanaya inaad meesha dad joogin baa loogaya sooma, kimis la keenayo. War kimistii ma la keenay bow? Mid majeertaanoo gaajooday, dhibaatada kugu dararna waa taasba. Majeertaanku waxaa lagu dhisan maqlay daabtayaashan iska dhacayday, cuntada waa jecel yihiin. Bal majeerteen gaajooday oo lagu yidhi war halkaasay dee kimisi taallaa. Wallahi xataa dee kabuhu cunaya, intuu kabihiisa soo cuno, dhirta soo cuno, ayuu adiga dee kimistii kaasoo doonay. Hala iska daayo kimistan, kimistan hala iska daayo. Majeerteenkii dee iyo Dhulbaantay way naxnaxeen baa layidhi. Abtiyaal iyo ilma adeerayaal, tanna waxa laga qabto anigu fahmi maayo meel wax loo wado. War ummadii way dhammaatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la dhammaatay. Meesha waxa ka socda waxaan marka anigu aan idinka sheekeynayo normal bay idinla tahay. Wallaahi waxaa lagu leeyahay filmaantii Hollywoodka wax ka daran baa ka socda. Wallaahi iyo bilaahi, balaayadaysaa loo kala guranaya, la kala jiidanaya. Helicopter baan arkay qaar yidhi annagu waanu aragnayo Dhulbahantaa dagaal soo qaaday oo masaajid bay galeen, masaajid siilkii hooyada bay gelayeen. Masaajidka maadaa dee u dhisay markii hore sudiga duminayay. Way galayaan si aad madfac ugu dhufato ama daroon soo kaxaysatay dee ama baridii weyneyd iyo kaniisadii dee soo qaad Muusow dee baridoo dumis. Walahi Laascaanood waa kaaga dhamaatay, Dhulbahantana waa kaaga dhamaatay. Samaraan usoo laabo iyo kuwii dee ilmaadeeraday habar jecladaydii iyo dee Garxajiskii ayaad usoo laabanaysaa. Aniguna de markaa arno Dhulbahanta inuu baxay meeshan dee aan waxba la isu reebanayn. Wallaahi anagii Habar Yoonisna intaan isdilaan hubkana kala qaybsanayn awalba dee khayr iskumeenane Habar Yoonis annagu Khayr bay iskuma naqaano. Waa kuwa Cabdiraxmaan Cire iyo mid Axmed Faarax Sadeesa is daba socda. Waa nuqdateen fooq albacdi wey. Labadan dhibcood ee yaryar wey. Ma soo qabsanay, naga tag. Hooyadaadii doqonka ahayd was. Waa saas haddee laysu daba socdaa. Muusow waa la jabay. La jab. Dhulbaanta dee qaaday. Wixii dee walba horta muxuu qaatay? Dhulbaanta horta muxuu, maxaa la isku haystaa? Wallaahi Soomaali baan ahay. Soomaali ma tihi. War Soomaali baan ahay. Somalilander baad. War landerkan iyo xuduudahan maba yaqaanaan dadkani. Adigaaba xuduud. Iyo wallaahi Ingiriiska halkaa maray. Iyo habartii yareeda qarmuuneed baa kaadiday. Qaar baa maalin waxay kula doodayeen mid Dhulbaanta iyo mid Majeerteena. Wallaahi habartii Ingiriiskayd baa halkaa ku kaadiday, waa xuduudda bara. Waar xuduudan habarta dee Ingiriiska ku dhimatay. Ma garanayno. Habarta Ingiriiska horta meesha ka horreysay mise Dhulbaanta iyo Majeerteen iyo waxna ka horreeyay Isaaq ah. Halaysoo kala caddeeyo. Anigii waan fahmi waayey. Meel aan ka bilaabi garan waayey. Meelaan wax ku sheega garan waayey. Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq. Halkaasaa lagu kaadiyey kulahaa. Hooyadaadii qurunka ahayd was. Kaadi baa la yaqaanaa. Meeshan ma Dhulbahantaad leedahay halkaas Dhulbahanta. Ilaahay hadday tukadaan. Hadday abtiyaasha tukadaan. Waaba alxamdulilah. Wallahi billah. Waaba kaa aqaana. Saa tiri dhul baan ka qaadaya. Dhul baan ka qaadaya. Oo Dhulbahantaan gumaysanaya waa Falastiin. Waxaan arkaya kuwa ina gumeedooho. Dee aan iska caaya. Kan Deeqa Loocow. Deeqa Loocow oo isu yaqaana inuu habar jecliya moogta ama habar awal. Saasuu dee Dhulbahanta u daba taagan yahayo. Saasuu usii luudaya. Deeqa Loocow saasuu usii luudaya. Waar Deeqa Loocow, ma iska raaci Warsangeligii ku dhalay? Kuwaasaa reerkaa ka laandheeraysana. Surre waxaa tahay Warsangeli. I don't know si isu guursadeen labada iyo isku daray horta. Ilaa anugu habar jeclo Dhulbaanta waa isu qalanaa. Raac, raac, kuwii raac. Warsangeligii. Kuwaasaad ku daba dhuuman kartaa. Walaan habar jeclo kuu difaacayn. Walaan dee Samaroon kuu difaacayn. Samaroon baa far ku gabanaysa. Waaba adigoo sarruuca baa dee findhicli sitay. Beri hore waa lagu kala kacay digsigan. Digsigan Dhulbaanta hoosta ka dalooliyey. Digsigana Dhulbaanta waa ka soo xadnay. Digsi dabada ka daloolaanu sidanaa. Wallaahi baan dee ubax dambe kusoo dhacay. Ilaahow haddii dee santi dambe kusoo dhacaya. Ciidankii baa laga joojiyey. Qarankii barida weynaabaa dee barida dee loo sii toojinaya. Waa bilaahi tawfiiq. Waa la isugu soo daadanaya gurigii Morgan. Deeqa Locow. Fideegaygu saa u sitaa. Saasuu dee intuu inaad moodo cankabuud. Kaneecada. Kaneeca la moodaa. Kaneeca. Kaneeca wey. Garxajis baa yaaban suraal ku jooga. Malaahi annago haddaanu dirnahay waanu balabalaynaa kulaa. Warabaa balaq balaqdu ka wasban ku. Goormaa noogu dambaysay kuwii dirtahay ay Muqdisho ka qaylinaya? Annagu haddaanu nahay dir iyo bir iyo jir. Baroon Xarfaa cararay. Baroon Xarfaa yidhi dee war aniga dee Majeerteen baa i dhalay. Majeerteenkaasuu dee dabada ka galay. Hartigiisaasuu wataa Khaatumu duulinay. War meesha waxba la qaban waa. Taanu naqaanay waa dhaaftay. Tii Dhulbaanta, xataa Dhulbaanta isgaran waayey. Maanta xataa garaadadii meelay wax ka soo qabtaan iyo waxaan siday u dhammaan lahayd iyo siday ku bilaabantay la garan waaya. Tani waa mid tii Dhulbahanta dhaaftay. Harti harti iyo intii hoose iyo Warsangeli Majeerteen waa mid dhaaftaan fahmi weynay. Daaroodo iyo balaayo iyo Raxan weyn iyo jin iyo insi bay lugaha la sii gashay. Halkaasay dee diyaarad bay kortayba. Miyaad aragtay aduu qadiyad diyaarad koraysa oo tii Somalilandba ka hor orday oo UN-ta iska fadhida? Dhaqaatuma intay diyaarad iska raacday UN-ta iska fadhiisatay. Maxaynu samaynaa? Ani manaa yidhi dee sani maxaan sameeyey? Tani tii Dhulbahanta garan waayey ee Daarood wareersan yahay. Waxaad arkaysaa mid Ogaadeena oo dagaalka ku jira iyo mid Mareexaan oo dagaal ku jira, kula horta maxaan u dagaalamayna? Ma garanayno dee annagu waxa dee loo dagaalamaya abti. Hataa la isku haysta dee dhulkii Dhulbahantaa la isku haysta. Ma garanayo 2023-ka dhul la isku haysto. Adduunkaba inaan ka guurno Maaris degaan anigu doonayeyba. Inaan intaan dee iskagaba guuro adduunka. Dee inaan Maaris iska dego waaba miyaynaan kasii guurayn dhulka? Waxay dhulkan la isku sii haysta iyo Dhulbahanta gumaysanay. War wallaahi baanaan cid gumaysan karay. Hooyadaana Muuse awalba wax ma gumaysan jirin. Adiguna Muusaata. Doqon baa maalin baad qori qaado, adigii dee raggii Samaroon ee tolka xabadda la dhacay. Iyaguna waa kuwa la fiisitaan, nuka leewaay noo bajiye, balaayi ku bajiso, Samaroon oo fadhiiso, Samaroon oo fadhiiso, calankaaga dhinac ka sido. Markii horena iyagaa noo sameeyey, laa ilaaha illa Allah buu igu soo qoray, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Kuna Samaroontu waa cudur. Samaroontana calankan dee tawxiidka la soo qortay. Maantana dee wuxuu soo samaystay calan kale. Degdeg, degdeg badana, naclaa baaha kuya. Samaroontu degdeg badana. Wallahi way yaaceen isla maalintiiba calan bay hadda anigu calankan waxaan moodayay in hadda la sameeyey. Waxay ku dhaheen 11-kii, 2012-kii balaayay sheegayeen. Jababkay ku sitaan. Warna ma Nimcaan Hilaaca baa liqay oo dee calooshiisa ka soo saarteen. Calankan dee Samaroon ee kii Dhulbahanta u eeg anu fahmi waaye. Laakiin waa u hirgala. Meelahaas dee saa loo wareegaya. Waa habar jecladii Cabdi Xidiidka iyo Axmed Faarax iyo kuwii Muuse Abukorkan ka soo jeednay tolka ahaa. Mar habar jeclay maxaa inoo xala? Maxaa inoo xala hayay soo weji waaweynaanina naclaa bihin ku yaali. Meeshii laysku dhammaayey. Ordoo tala keena. Tala anugu garan maayo. Habar jeclooy tala wallahi baan u garanayay bilaahi taala.
Tolkayow, Isaaqoo le tala garan maayo. Meel waa la yaaban yahay. Kuwii Garxijisay saldanadii baa yaaban. Boqor Buur Madow saas haddee farta loo qaniinsan yahay dee adeerkay. Warraxan waa meesha waxaa ka socda. Ishan baa saa loola sii raacaya. Kuwii garaadada ahaa dee way dhaaftay bahashiyo. Mar hadday daarodo iyo balaayo iyo ay halkaa dir iyo jin marayso, waa la yaaban yahay. War waxaan horta yaa bilaabay? Wuxuu horta qarankan dee bari weynaa. Bari unbaa dee baruursaa loo gurayaa. 2 kiilo baruuray saareen Dhulbaanta, qashinkay ku rideen 2 wiilo. Dee Dhulbaanta oo baridu waa ballaadhantay abtiya. Baashan baridani waa bari aad u ballaadhan. Bari dee ma aha bil ku dhamaanaysa, bari dee u baahan Soomaaliya o dhan dee inay gurto, bashaq ka qubto, bashaq baruurta in lagu dhex jiro. Ilaahay bay tiisit. Laascaanood baanu baruur ka ururin karnaa, Laascaanood ayaanu baruur ka ururin karnaa. Waxaa iigu daran oo la yaab leh, ilaa ninka ragga ah marbuu wax isweydiiyaa. War ninkii Xasan Garguurta ahaa ee Daahir Cali soo way soo ekaayeen ilmaadee rayaalow, ninkii miyuu iskabaynayaa? Muxuu Raxan weyn tan ugu wareegaalaysanayaa? Qadiyadan maxay horta looga sii jeedaa? Nuu ninkii mee taasuu dee lig buu saa u jiidayaayo. Xasan Garguurta halkuu sii gurguuranaya, waxna ka diyaarad jecel. Shalayta wuxuu joogaa lagu yidhi dee Kismaayo, maanta wuxuu joogay dee Baydhabo, saa dambe wuxuu joogaa Qatar. Waxaasoo dhan wuxuu isleeyahay Muusena qanci. Muuse dee waa kuwa qurun Samaale iyo balaayo xaarkay wada cunaanoo Ismaaciil Cumar Gele diracyaday dee u gadaano, naagtiisay dee u siigayeen, nacallaa hooyadood ku yaal. Ismaaciil Cumar Gelena wuxuu isleeyahay qanci iyo Muuse Biixi. Dhulbahantana qanci buu isleeyahay. Ma Dhulbahantaa qancay? Qaar iska soo laaba Xasanow, gurigii dee iska kaalay adiguna dee uu kuu dhisay Siyaad Barre. Anagu garan waaye, nacallaahu idinku yaa Soomaaliya, wadna ceebayseen. Haddaanu idhahno anagu dee haddaanu Isaaqnahay Morgan baan ka xadnay. Halkan Hawiye iyo ka xaday gurigii waxaa taagan dee kii Siyaad Barre. Kan ma jeertayna halkan ii fadhiya abtiga laftarkiisu, gurigu waa gurigii Siyaad Barre. Balaayo Ilaahay inaguma ridey, waanu dadkan dib u celino. Nin mala guryihii berigii hore dadkii dhisi jiraaba fiicnaa. Anugu garan maayo. War Soomaali waa in la xasuuqo, madaxa laga gooyo abeed wasto si ay u toosnaato, waa in la xasuuqo. Siyaad Barraa wuxuu yidhi dee dhul baan ka tegey, dadka ma tegin, daanyeeraan ka tegey buu yidhi, daanyeero ayaan ka tegey. Waa runtii daanyeeruu ka tegay iyo waraabayaal iyo hiyaynas. Maxaynu samaynaa? Maxaynu samaynaa halkaas haddee dee soo naasa waaweyntiin kimista imsaa kimis dubtay. Hala talaayo, hala qariyo kulaha Muuse Biixi labada waareed ee meedka ah. Muusow, sidee baan laba waareedoo meeda ugu qariya tolkay? Ma waxaad doonaysaa berritana in dee laba helikobtar iyo laba markab iyo DP World kuwii dee barida weyna ee Carabta inay dee ii soo raraan baad doonaysaa? Habar Jecel iyo Habar Yunis, wallaahi baanaan qarinay ibilaahi tallah. Waxbase dee TikTok hala mashquuliyo, qadiyadda Dhulbaanta hala dhex gal, halkan Khaatuman yaan laga hadlay. Waanu sheegaynaa aree Dhulbahantow, wata wata hawshiin wata, waad guulaysatiin. Muuse aduguna dee halkaa kaniisada fadhi, halkaasuu fadhiya. Waa la gumaystay, waa la bahdilay, war naga tag, waa la nacay, waxba waa qaadi waay, waa soo taagan yahay. Wallahi waa ku dul soomaya kulaha, wallahi waa kugu dul ciidaya iyaguna. Aqsim billahi, markaad ku dul soonto iyaguna waa kugu dul ciidaya. Kolley meedkooda iyaga halkaasunbaa loogu aasaya. Dhulbahante Burco lagu aasi maayo, halkoodaasaa loogu aasaya. Kuwa la soo sidee la arkaya waa la yaqaanaa, waa bari barida. Dhulbahanta halkaa ma soo dhaaf, kamaradu ma qabata xataa kuwa ka dhinta, kamaradu ma yadaa qabata bade, halkiisiibuu joogaa. Hala ka qariya Habar Jecel, Habar Jecel ka qariya. Habar Yunis baa noogu daran. Haddii 70 Habar Jecel ka dhimatay oo Habar Yunis 20 ka dhintay, waa 90. Ma labada qabiil baa dagaalka talo ku jira? Haddana waa koon Ciise Qalanti doonaya inuu Habar Jecel dee dagaal baan gelina. Inya inya wiqiiq inya. War annagu ma hadalno Muuse Biixidda iyo siilkii hooyadii toona. Tolkayna anugu ma necbini, dhimashadoodana waa necbana, laakiin maanta dulmi baad ku dhimanaysaa. Xaq oo doo kusoo dhintay idinkoo xajaya oo saa dee saa u ordaya xajaya, wadnuhu ha idin istaago intaad Dhulbaanta ku cadaab mutaysan lahaydeen iyo buuro aynaan garanayn. Are awoogaa ma dego, awoogaa baan degin iyo ayaydaa toona ayagadileegiye waa saa tee 1000 kilomitir wallahi bay ka tahay. Waxba yaan la isku lugoyn, baashu waa soconaysaa, baruurtana Dhulbaanta waa tuujinaya. Abtiyaal, ciid wanaagsan baan idin leeyahay, oo Rabadaan wanaagsan baan idin leeyahay, oo guul wanaagsan baan idin leeyahay, oo beentan la wadana la doonayo in Khaatuman lagu bahdilo oo Daarood laysu soo dhex mara oo warar Daarood maanta ma iyagaa kala go'ayaba, saasay dee isu leefleefayaan weligood weligay maalinta isugu jecelin wey. Guulaysta, guulaysta abtiyaal, insha Allah. Anaguna dee qarankayaga iyo maamulkayga baan samaysana qaranta waxaan ku sheegan u garan maayo. Bari barida waanu ka tagnay haddana anagu dee Habar Jecladii ilkaha dhaadheereed iyo Garxijiskii ilkaha dhaadheera, dee wixii ilkaha gaagaabanay barida dee leh halkaas iyagu joogaya. Allah iga taani kuma jiro qarankaa barida weyn. Cidna kula talmaayo dagaal gala, cidna kula talmaayo maanta dagaalka jooga. Meel wax laga qabtana la garan waa, meel wax laga bilaabayna la garan waa, meel wax u socdaana la garan waa. Xasan dee saasuu lugta u jiidaya, Xasan Garguurte saasuu dee luguhu saa u jiidaya. Maantaba wuxuu saa ugu meeraalaysanaya waa kii Axmed Madoobe.
Ee Jubbaland jooga ayuu maantaba wuxuu ka dhiganayaa mashruuc Axmed Madoobe iyo Gadaya Garbahaaray. War waa naqaanay weligoodna, waa naqaanay kuwa weligood. Axmed Madoobena dhowr iyo toban sano halkaa fadhiya, intuu ku ciraystay ayuu haddana timaa ugu soo baxeen, ku madoobaadeen, mase haddana ku casaadeen. Ilaahay unbaa ka fujin kara. Farmaajaa ka fujin waayey ninkii Farmaajo dhulka ka taagay bay. Axmed Madoobahana dee Xasan saa lugaha ugu jiidaysa, isagaa kaa munaafaqad badan. Balaayo iyo Kenya iyo Etoobiyaan iyo Carab iyo jib buu ku xidhay. Ninka keliye badahaaba haystaa lagu yiri. Markaa isku lugayn Xasanow, waxba ha maraatayn, Dhulbaanta waa ku sugaya. Qadiyadan waa iskala soo dhammaanaysaa adigoo saa lugta u jiidaya un baanu ku arki doonaa. Maantana Dhulbahanta maba baahnaba bakbak iyo waxaas inay iska dabaaldegayeen. Waxaa lagu yidhi maanta dee geelii dee Dhulbahantaba qayb buu cunaa, qayb geel buu dee iska cunayaa. Waa dee geelan Dhulbahanta saatiin saatiin dee geelii dhamaysaa la yidhi abtiya ma dadkaad cuni doontaan dee berrito. Dabaaldegu waa iska dambeynaya, geela hala daayo, lo'dana ma cunaa anagu haddaanu nahay reer bariga. Maxaynu cunaa? Ciidda iyo dhirtan iska cunaa iyo dhaameelka. Inta halgankaa lagu jiro abtiya dhaameelkan iska cunaynaa. Dee wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq. Dowladdii Khaatumana waa socotay, maamul goboleedka Khaatumana waa socday, qarankii barida weynaada wabilaahi tawfiiq baa lagu yidhi. Yeesibidaaro idinkule warbeentahana laga daayo oo Ilaahay ha laga boqo. Niow dee tolnimadana ha la ilaaliyo, niow inaadeer tolnimada ha la ilaaliyo. Maanta waxaan waxaysunay nin qofkii ila duulinaya Khaatumo, walaa kan Habar Jeclo, walaa kan Dhulbaanta, wallahi dhan kare Khaatuma ila duulis waa heshiis baynu heshiis baynu noqonayna. Waaba ku iibsanaya haddaad lacag baanta, waxaan ku dhahnaa lacag misad baanta, Khaatuma kaale duul, wax kale I don't care. Anaa ku imaanaya adoo xataa leef ku jiro, maxaad u baahanta? Lacag soo dooni maysaa, calankan bedel, Khaatuma saaro, anaa lacag ku siinaya. Wabillahi tawfiiq. Saas wey wallahi baa waxaa laga ka war lagu khasban yahay. Halkaa toddoba tabica toddoba sarkaal maalin kasta daabteeshay saraakiisha unbay dilayeen. Sarkaal marka la dilana ogow, sarkaal marka la dilo guutada kow la dilaa. Sarkaalku halkaasuu dee bari weyn taqsiim baa u taagan. Horta Dhulbaanta kuwanay rifaan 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 rifaan, maaragtay sida digaaga baalka maaragtay kuwa digaaga saas dee baalkay rifayaano. Marka guutadii way rifeen kiyada unba waxaa usoo galaya kuwa dharkiisa dee Somaliland huna ma bajiseen. Waxay moodaya marka Dhulbaanta in lasoo laayiyo ogaadeenkii ma bajiseen, iska dul fadhiistaan baa lagu yiri. Adaa lagu bajinaya, adigaa lagu bajinaya wallah, oo adigaa lagu bahdilaya, oo adigaa baxaya, oo adigaan sharaf lahayn oo qiimo lahayn. Oo taa hala ogaado ummadda Soomaaliyeed ee Dhulbaanta guulaysay. Anuu garan maayo 100 sano kadibna insha Allah dagaalkooda dagaalamidaan sugaynaa. Waa iska taariikh qoranta, waa idiyo dhaqan bay uleeyihiin waalida. Anuu garan maayo marka 100-ka sano waa kusoo beegana. Kii horena kuwii ku beegmay Ilaah baa ogaa. Kuwii hore dagaalkii hore galeen qaar kale dee Isaaqa dee ku beegmay iyo kuwo kale jini dhaleen. Maantana dee innagaa ku beeganay. Dee 100-ka sana soo socda dee kulle kuma beegmi, wiilkay ku sii dhala kusii beegmi doona insha Allah. Ya markaa baasha waa iska sii soconaysaa. Dulmigana ha laga daayo. Diyaarad baa wax ka qaadi weydey, mise dee bari ula timi, bari iyo sabcay. Diyaaradda Ingiriiska wax ka qaadi weydey in adeerow kuwan iyadoo diyaarad waran saa loogu tuurayo, maba ogaba waranku inaanu gaadhin u tuuraa, waranku ku tuuraa. Dee warankaas soo laabanaya. War kufurtu billaahi, kan waa khaldan. Dee waranka abti cirkaada ku tuurta, waranka miyaan saa loo tuuri jirin? Iyo wax kaa soo horjeeda waran diyaarad lagu tuurayo intuu saa baxo daabta soo laabana dhulku iskaga dhici. Mar hadda muxuu igu wareegaalaysanaya? Kolaa wuu jibinaya warankii. Diyaarad baa waran lagu eryanaya. Nacas iyo nacas ku dha. Asaa adigoo maanta Xarshin igaga yimi iyo naasa hablood iyo kala jeexa ee dee naga bari waaweyn iyo Shaakir Ciise Huuraale iyo Ciise Qalanjo kudaafadoo carruurtiisa Laasacaano joogaan maanta eeday doonaysa inay nala sheekaysataan. Waad ii shaqaynaysaa Muusow, adiga iyo naagtaada berida weynle iyo nacaskaad dhashay Sacuudiga joogay, Imaaraadka iyo kuwii naasaha waaweynaa, kulligiin shaqaaladii noqonaysa. Waad inacaysaan Isaaqow, ballanan Ilahay ku qaaday wey. Soo maydaan taageerin Muuse? Wallahi waad inacaysa oo billahi waad inacaysa oo tallahi waad inacaysa. Naataa idinka ballan qaad. War anigay soo raaco dulmiga diida. Isaaq ma aha habar war naga tag hooyada iyo Habar Jecliyo Isaaqaba was qadiyad Habar Jecliyo Isaaq baa meesha taal. Muuse Bixiyo waxay siista Khaatumiyo dad halkaa jooga buuraha maxay isu kingeeyey saasaad haysaa. Hablihii Isaaqa masaakiinta ahaayey tolkood Daarood la xidhiidi lahaa ee wanaagga ay ka dhexeeyeen baad kala goyseen. Xataa iska daayo, wallaahi baanu kala tagno dee Dhulbahantu ahaayo, wallaahi waan furay anugu ima jeerteenba. Waa dagaal sokeeye iyo mid shisheeye, xataa kii sariirta la isla galay. Wallah naga Ilaah baana soo dhaafiyey, naga Ilaah ditaan soo dhaafiyey. Marka meeshan waa las maantana waxay sameeyeen Muuse Bixiye afar bay dileen, afar maxbuusoo waxay dileen ay ka qabteen Khaatumo. Hadda Dhulbahanto loo bilaabay maxaabiis laaya berritan Garxajis baad isku dhiibaysaan tolo.
Halabaayeedaas berrita dhacda. Taa idinku dhacda tuba mid bay ka sii xunta. Maanta soo Muuse wejigaa cusub muu bilaabin gobonnimo dagaalamkiisoo kamuu tegin idinkoo saa u farfarara. Hadda Dhulbaanta waa idin jooga iyagoo idin karsanaya, intay fitada dee qoraysa idinka gelinaya baarbakuyga se idin werwareejinaya oo dabsaa idinku daysanaya ayaan idin tusaya. Wallah iyo bilaahi iyo tallah, wallaahi baan idinku sida xayawaanka maarata kuwan Carabta intay dee ulfitada saa uga geliyaan bay halkaa ka soo saarayaan, mase dee dabbay saa dee saa ugu rogrogaya. Yaas isaga leel isu rogrogaya. Anaa idinku yidhi dagaalkan weligii waa la xusuusnaan doonaa. Waa dagaal dee ina gumeedba weligii dagaalkan dee dagaal ka xun ma arag oo ka saqajaansan ma dhammaado. Waxaan maqli jiray Alfa Leyl Waleyla filim buu ahaa horta. Waaba dagaalkan waaba Alfa Leyla Waleyl wey, waaba dagaal iska soconaya oo waa kana way isdileen, way isjiiteen. Kuwana Dhulbaantana dil kama dhergaan oo hubay qaataan kama dhergaan oo waxba kama dhergaan. Kuwan kalena ma gartaan. War maxaad ku dhimanaysaan? Reerka guryahooda uga taga, war iskaga taga, war qarankii barida weynaa dhish iyo ish baa iska waa baaloon weeye. Baalka yare maaragtay, baaloon weeye. Mar haddii dee baalkii dhish lagu siiyo bish buu dhahay. Maanta de ma UK baa shaqaynaysa? Habartii baa halkaa ku kaadiday, xuduudday ku kaadido kaadida geelaba mad xisaabisid Muuso. Boqolaal geela halkaa ka dambeeyey habarta markay ku kaadida Ingiriiska ee boqoradii balaayadda qarmuunka badan. Boqolaal geelaa dee ka daba kaadiyeyo halkii kaadidii kaadi baa ka sarreysay iyo xuduuddii kaadida geela markaa maad ka dhigtid macnada kugu dhacday. Siyaasadna ma haysata. Ismaaciil Cumar Geellaa kuudada, Itoobiyana waa ku nacday, Berberana waa kacday. Anaa runta kuu sheegay xaggii dhaqaalaha Berbera. Awal dhoorta Dhulbahantahan iyo Daaroodkan maxay dhoofin jireen? Waxa un la soo qoraya meelaha ka buuxda dhaqaale Berbera hoos u dhacay baqaabaa sidana une meesha horta maxaad keeni jirteen Daaroodo? Yaa keeni jirteen Daaroodo? Yaa une Dhulbahantaan iyo Warsangeliyan horta waaba saxmadda une horta meesha maxaad keeni jirteen? Berbera waa kacday unbaa wallaahi la leeyahay, way xidhmaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle dantiisu untaas unbaa waxaa haystaa dekadii ugu ballaarhneyd Africa. Ethoobiyankii buu haystaa. Berbera intii yareeda ka soo gelaysa xataa Itoobiyaanka xaggaasoo loo rarayaa. Going back to labaktay suqay dhuqe Etoobiya iyo Jabuutiyanka way isfahmaane mid waalanta wallahi way isfahmaan, wallahi way isfahmaan, aad bay isu yaqaanaan. Marka bahasha waa iska ma garanaya garacdii balaayo guurayo, aniga ka daba guurayo meeshan macadu taalon baan ugu joogay. Ilaahagii maxay galanaya daaro shaksi baan ahay dee iska bini aadan Soomaaliyo. War masaajidada horta de miyaan muslim ahayn? Meeshaas tegaya ama Jamaame Baroon Xarfaa quustay, Baroon Xarfoo khaatmo Isaaq baan ahay, Dir baan ahay, halkaasaan ka dhacay. Ninkii dhihi jiray Baroon Xarfimey wuu quustay. Daahir Cali Soban arkaya video soo duubay aragti Dhulbahanto sidaan idinma moodayin. Hadda belebku cayaadh maxay sidee moodaysa hadda? Daahirow waa ku arkay video yar meelaha warwareegaalisnay ma aragteen jenaraallo la laayo Dhulbahanta laayay lagu soo sawiray. Dhulbahanta hadda sidaan idinma moodayin. Mee iri qurunkii Samaalihii iyo jinkii Samaalihii iyo dirtii iyo birtii iyo jirtii iyo meeyadee ma dee qaloocow baa dee maanta Dhulbaanta dee waxa ka qaadaya dee qaloocow. Yalla inaga tay yaa Axmed kan wejiga weyn leed moodayn gaadh wejiga kaga dhacay halkan jooga Jarmal. Yaa Axmed, Axmed wajahan daraab abaa walaakin waa iska da miskiin weeye. Waxaas wax ma tarayaan, waxaas wax ma tarayaan, macna ma sheegayaan, macna isma bedelayaan. Wallahi ka teebaan midhi isbedelayn saasaa la ahaanay waa la isdul taagnaanay. Wallaahi anigu waxaan ahayo kama tegayo. War lamaba degtay Dhulbaahantay dee dul taagno gurigiisugu hurdaa. Qof bartaa dhexantaa iska taagan anigoo gurigayga jifa Ilahay ku dhaari maclos buu hayaa ilaa waaba hurdaabe. Qof gurigiisa iska hurdaa iska dul taaganta. Jamaalow soo dhow walaal, soo dhow Jamaalow, kuma arkayni ninka lajinka ah soo qabsaynaar, soo qabsa, soo qabsa. Waxaan idin leeyahay waa taawi, waa taawi. Wallahi waa iska yaabanay wallahi. Wallahi anigii baa yaaban oo dadkii baa yaaban oo ummadii baa yaaban oo yaa yaabanayn, yaa yaabanayn. Kuwii Dhulbaantay wax laayaday garaadadii baa layidhi wallahi way ilmeynayeen, wallahi oynayey, way oynayey. War maxaa socda? War sidee wax u jiraa? War dad cunka war waxay waxa meesha ka socdaa baa laleeyahay. Soo laabanayaan bal walow dagaalkuna waa yar yahay baa layidhi. Wallaahi wax ka dagaal yar baa laygu yidhi. 10 10 minid baaba la kala guulaysanaya. Wabillahi tawfiiq. Axmed muddaa TikTok in la joogo naarta geemka yara TikTok ee 40 minid saa u socoto. Wallaahi waxa lagu leeyahay 10 minid dagaalkood ma dhaaf. Saakaa dagaal la soo qaad waxaad moodaysaa in 10 saacadood la soo fadhiyey. 15 minid waa gabagabo. Anigu waxaan leeyahay dee lafahayga waa tirsanaya, anigu lafahayga waa tirsanayaa. Garxijisow lafihiina tirsada. Wabilaahi tawfiiq niyo lafihiina qof walba sido, qof walba lafaha walba lafahaaga qaado.
Ma garanayo, ma garanayo. Lafa qarqarmun baan sidi karnaa. Bal maxaan ku doodaa iminka? Kolley waa la laaban lahaa oo Soomaali waa loo tegi lahaa oo bahashii qarmuuneed waa dhammaatay iyo qarankii barida weynaay. Maanu wanaag ku tagno iyadaan cid naga dhiman oo aanan cid isnecbanayn oo tolkay aanu tolnahay, maanu iska tagno. Oo Muuse intaad iska carartaba markaad aragto bahasha inaad ku fashilantay, waxayd inaad habeen madow la hadasho dee Xasan Garguurtay, war waa isi soo dhiibaya, oo iskaba tagtaba inaad meeshii iska tagto, Muqdisho iska tagto, Xalana lagu welinayo Xalane waa tira war bilahi tawfiiq, intaad dadkan isku diri lahayd. Hadda waa kan Dhulbaantana nag baad iska siiseen. Kuwii Habar Yoonisna berrita waa ku sugayeen, 3 bilood bay ku qabteen. Kuwan hadda Etoobiya kula wareegaalaysanaya meelahan jooga, kii Habar Yoonis iyo kii kale Ciida Gale, Cabdiraxmaan Cirina waa ku sugayay. Dee Ilaahay ha kaa furfuro. Dhulbaantana saasu ku haynaya 3da biloodna doorashana waa lagaa sugayay. Kuwii aad shalayto aad xabadda u sidatay Habar Jecliyo Habar Yoonisna waa ku sugaya. Waxaan la yaabay weligay saddex madaxweyne, saddex ka waalid inkaarsan ma arag. Waa saddex madaxweyne wey, waa waalid inkaaro wey. Muuse Biixi waxaa dhalay waxa weeye Garxajis, suu u necab yahay waxas dhahaysaa kan majin baa dhalay Garxajisoo mar dambe Habar Awal ha iska guursaniniba. Ismaaciil Cumar Geelle naagtii uu dhashay gabadha Ismaaciil hooyadii waa Samaroon. Ma aragtay weligii Samaroon Jabuuti qiimo ku leh? Weligeen ma maqasheen Samaroon baa Jabuuti waxaa ka samaysay oo madaxweyne agaarkooda xataa ma uriyaan, waa abtiyaashii. Kan kale lugaha jijidee Xasan Gargabtay Xawaadlaa dhalay, saan u maqlay. Adduunka Ilahayna dee Xawaad lagu necbi waaba walad caasi kastaba dee madaxweyne u noqdaa. Nin malaa dee hooyada iyo abtiyaasha haddaan nicla madaxweyne noqon lahaa, haddaan ku tufi lahaa mala madaxweynaha dee laga dhigi lahaaba qaranka berida weyn. Ya waxaan iyo siya ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ordo iska noolaada, iska noolaada, iska noolaada, iska noolaada. Anigu qarankaas Soomaaliyan hadda kadib dee iska taageeraya. Khaatumadee taageero dambe inoogama baahna, wax dambe inuu sii sheegnaana maba jirtaba, war dambena maba hadhinba. Intaasay inagaga dhan tahay. Calankii buluugga ahaa baan berrita soo saaranaya halkaas ina kala kaxay. Intaynu gaadhsiin karayna waa gaadhsiin, iyaguna intay rabeen waa gaadheen iyo dantoodii. Qofka ninkan markuu dantiisa qabsado oo aad iska rabtaagto waa laga dultagaa. Aniguna maanta dee dantaydiiban doonanayaa. Madaxweyne waxaan ka raadinayaa meelaha Hawiyuhu dego, maamul goboleed meeshanka ideelena ma samaysan karna baryahani. Samaroontii waa inaanu sii tuutuujino, Samaroontii iyo Gabooyo iyo Ciise iyo waa inaanu xoogaa weli cashuur waa sii cuni karnaa. Inta dee 10 sano aanu cashuurta sii cunayno, Muqdishoan tegayaaba. Haddaanu 35 sano jirnaaye, 10 haddii lagu daro, haddii Ilaahay cimriga noo gaadhsiiyaba 45, waa inaan dee Muqdisho ka noqdaa ra'iisul wasaare, madaxweyne ka noqdaa. Waxaa lagu ajidiyey cudurka qabaaba oo madaxweyne saas maaha dee boqortooyo. Halkaa waxaan maxaynu dhaafnaa? Halkeen wax kale ma hadli karna dee. Waa intaa waxay ka badan waa dulmi, waa khalad, waa dembi. Dembi waxa weeye kabaa'ira wey. Maxaad ka sheekaynaa? Ani kasta soo fadhiista, waa socotaa dhimashadii, waa tan laysma dayn, ma la tegin, ma la joogo halkee, maxaa iska aamusa wey. Hadda kadib waxaan duulinayaa Hawiye iyo qadiyadda meelaha Soomaaliyeed. Idinkuna Dhulbahantow tiinii abtiyaal. Weligay intaan wax arkayay, weligay dagaalan dee anoo garaadley aan arkay kana igu horreeyay. Never weligay ma isdhahay wuxuu dee sidan baashu dhib badanta. Waxaa ma jiray markii la istulo in 3 cisho laysoo fadhiisto oo la kala tago, saas miyaanay ahaan jirin? Muuse Beenna way naga dhargay. Waxa Muuse Beenaale, Muuse Beenaale, ma Muuse moraal jab kuu geystay Isaaq oo dhan iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyi, Warsangeli, Faqashini, moraal jabkii ugu weynaasu kuma ridin. Sagaal qabiil miyaanu dhulka la jarin Muuse maanta? Miyaanu aad u xumayn? Miyaanu dhaqaalahoodii burburin? Miyaanu dhulkoodii burburin? Miyaanu hantidoodii burburin? Miyaanu dadkoodii iyo maxaa ka sheegnaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Iniyow ma inqilaabaan sidan si maahee. Garxajis maanta igu dhowdahay, ma inaad maad Hargeysa tagtaan? Garxijisu inaad maad inqilaabtaan ninkan? War waxaan inaad sugtaan wallahi waa khalad wey, waa dulmi inaad sugtaan wallahi. Dee inaad Garxijisow, wallahi billahi tallahi waa inagu khalad wallah. Wanu ninkan aynu iska qabanno, kan faa'iido wax aynu ka sugeen. War halkaa tima kama soo baxayaan, soo maha? May soo maha inaad saas wey. Muuse waa doqon nacas wey.
Wuxuu isleeyahay maanta haddaad Dhulbaanta la dagaalanto, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Arab miyaanu ila degin Burco? Cabdalla Arabku miyaanu Burco degin? Oo Sacad Muuse miyaanu Burco joogin oo ila degin? Bal adigu Muusow dadkan is leedahay kala fogee. Sacad Muuse Burco jooga, oo Arab baa jooga, oo Ciidagalaa jooga, oo Habar Jeclaa joogta, oo Habar Yunis baa joogtay, balaaye Jin Ins baa jooga. Xabaddu cid walba waa saameynaysaa, cid walbana waa saameynaysaa. Guri kasta Hargeysa iyo Laascano intaba farxadi ma taalo, laakiin dad baa jira iyaguna meeshin leh, kuwa kalena meeshin bay ka hor keeneen un. Intuun ba laisla fahmi waayey, halkaa un halkaas un bay bahashu ku dhacday. Marka orda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadre Xayd iyo dee meelihiinaa taga iyo Ciise Qalanjaan soo dhegeysanaya warkii Ciise Qalanjo oo saacaddii Ciise Qalanjo iyo Shaakir Huuraale halkaa ka nacnaclaynayay, halkaasaanu ka dhacan, wallaahi waanu samayn. War dad wax samaynaysaan, qarankeenii halaynoo soo celiyo, qarankeenii halaynoo soo celiyo. Haddaad wax taraysaan, qarankeenii hala soo celiyo. Ma soo laaban waayo Khaatuma hadday baxdo qaran ma jirayo. Waa inaynu Dhulbahante aynu soo celinaa. Hadduu soo laaban waayo hadda waa la kala socon jiray awalba. Awalba Muqdisho saynu u joogna waynu garanaynaa, iyo qabiil walba isu ahaan jiray, nin walba reerkaagun bad koraysaa. Runtaa laisu sheegaya, Isaaq baa Isaaqa iyo Isaaq baa TikTok isi saaran iyo waa inaa runtaa loo kala tegay. Marka tani burburto, Isaaqna waa kala tegay, nin waliba dantiisu raacay. Ama mid Habar Awal wax la qaybsaday, ama mid Habar Jeclo wax la qaybsaday, ama mid Warsangeli wax la qaybsaday, ama mid Hawiye wax la qaybsado waa loo baxay. Nin walowba lakum diinukum waliyadiin. Baasha quruxdeedii waa dhacday, isku haynteedii waa dhacday, waa kala hayn baa hadda meesha taalla, kala hayn saas dee loo kala hayay. Mar haddaynaan waxba tari karayn oo qarankii ilaalin karayn oo la dumiyey oo aad arkaysaan siduu u dumayo iyo siduu noqday iyo siday wax u dhaceen, iyo maanta in ay Ingiriis iyo Maraykan iyo China oo aan fahmaynba dagaal iyo waxbaa dee yaaban. Waxba inaguma bedelayno, Ilaah baa qoray, waa qoran tahay. Innagana waxaa inaga dhinteen, abtiyaashana waxaa ka dhinteen. Dee awalba waa la kala guulaysan jiray, awalba waa la kala guulaysan jiray. Wax kale wallahi kuma. Muuse adiguna waad guul daraysatay, Garaad Jaamacna waa guulaystay. Dagaalka gala buu yidhi, gala Daaroodoo dhan. Anaa waxaan moodayna dee jacsiyeed jiloo dhan baaba soo galay. Wallahi abtigay waa la jir, lama taabtaan weeye, looma taliyaan ya lama taabtaan weeye. Muusow markaa laba ciyaalaa tartamayey, laba nin ayaa tartamayey, laba nin baana dad watay, adiguna waad wadatay dee jaarsadaadii iyo Ciisahaagii iyo Jabuutidaadii. Inankaa yaree dee Dhulbahantaa intuu kelmad maalin qura yidhi, yaba ka daba yidhi waxba midba kelmad lagama daba dhihin. Haye, waa bilaahi toofiq. Haddii ma loo dhihi lahaa cadaabtana gala, waa geli lahay Daarood. Haddii maanta kaas dhihi haddii cadaabta hala galo, Daarood waa geli lahaa maanta cadaabta. Muuse adiguna dee kuwaagii baa dee suuliga ku gurta oo Isaaqii baa dabka saartay oo waxaa tiri waxba war annagu qaranna ma rabno, war dadkayaga noloshoodaa nooga qaalisan qaran iyo halkan heestii badhida weyneed iyo Naasa Hablood. War qofka nool ee Isaaq iyo qofka nool ee Daaroodba ka qaalisan ee islaamka ah geeridu. Warnii qof islaama oo dulmi ku dhinta warnii dhulka waa ka culisi dembigiisu. Muusow adaa dembi garanay, dembi garan mayse. Har annaga dadkaygii baa naga baxay oo dhinacana ka dhimanaya, dhinacana ka dhimanaya. Waxba aniga de halkaas kay adkeen. Muusow tala Burco ma soo gaadheen? Waar Dhulbaanta Burco ma socdo, halkaas baa lagugu ciilay, iyaguna waa ku fahmeenba filinkaagaba albaabkan bay kaa xidhaan. Muuse albaabkan ka xidhaa layidhi, bis billahi tawfiiq. Muuse inaad Dhulbahantana wax inama dheera, tolkii baana maanta la jooga, innagana tolkiin aynu u laabano, aynu kuwan Samaroona nidhaahna waartee Samaroonay calankiina qaata. War innaguna Isaaq baynu nahay oo sideed qabiil baynu naho waaweyn, Ilaahay ka taxadaray, waa isku filanna, Soomaali waa ku filanna. Awal baa ra'iisul wasaaraanu ka noqonayni oo Ilaahay u naxariistayn Cigaal baa joogay, haddana madaxweyne waa ka noqon karnaa, sharafna waa ku yeelan karnaa ummadda dhexdeeda. Laakiin tan maanta tii reerkaygana waa dish isaaqnimadii, qarankiidee aanu dhisaynay ee aanu kabkabaynay intaasoo sanana 30-ka iyo dheeraadkana waad baabiisa. Wejiga kuu yaalla iyo qofka ku difaacaya iyo siyaasadaada iyo maanta qofka wax kugu falaya waa kii Etoobiyaad isku dirtay, Etoobiya oo aad xaarka ka dhiqi jirtay waad isku dirtay. Inacagta kii dadka kugu jiray halkan kii joogay inacagta waad isku dirtay. Ismaaciil Naasaweyna ku hadhay kii dee halkaa joogay ee lugta jiidayay ee Dhulbaanta mar raba inaan ka hadlay saas halkaas wuxuu leeyahay anigu waxaan maanta dee waxaan la hadlayaa Axmed Madoobe. Xasan Sheekhna waynu aragnaa Soomaaliya, Waxba yaan indhaha la iska ridin. Xasan Sheikh wuxuu saa lugaha u jajiidayo waa qadiyadda Khaatumaha laga leexdo, wax kale ma. Laakiin waa soo daalaya, marba diyaarad ha kora, marba xaafad ha tago, marba geed ha isku qaado Xasan Sheikh. Tan waa kusoo dhacaya Dhulbahanta. Cid loo daba fadhiisanayana ma jirto, walaa Xasan Sheekh, walaa Habar Jeclo, walaa Dhulbahanta laftarkoodana xataa hadee loo daba fadhiisanaya tan Khaatuma. Inta waxa meesha ka socota, war waa mideen ummad Soomaaliyeed baa laga wadaa. Waxaan Khaatumaa go'aysa iyo Dhulbahantaas sidanaba loomaba socdaba. Waxaan yaad moodaysaa inaan intaan qaylinay oo laysku hogmaday oo la baaba'ay inaan halkaa Khaatima. Mar maya, Soomaali baa wax laga dhigi rabaa halkaas. Waan doonaynaa Raxan Weyn inaan madaxweyne u noqonay. Innagana Khaatima iyo Lascaanada laga dareeraya, laga sii tegaya, waa lasii dhaafaya. Waa silsilad yar wey, waa jaranjar wey, waa bridge wey, sidan oo kale bridge wey. Dhulbahanta waa halkaasoo keliya aanu sii marayno, wuu isku xidhay. Wabilahi tawfiiq. Bridgekana waa qaadayna hadhow, anaga talaas cadlayna, anaga yeena Muqdisho. Wallahi taasaa samaynaya. Loomaba socdo. Laascaanood baa la doonaya, Khaatima halkan ka dhacaysa Dhulbahanta. War maaha, tii baa la isku celinaya, tii buu dee garaadka. War wallahi halkaasaa laadaya buu yidhi. Hala tago kaniisadda, ha laga baxo, ha laga baxo. Taa dee garaadku sheega raac. Hadduu guulaystana dee waa guulaystay, hadduu guul daraystana dee waa guul daraystay. Laakiin de ma guuldarrada xaggay uga soo socotaa Khaatuma? Khaatuma xaggay Dhulbahanta guuldara maanta xaggay uga imaanaysa? Jin iyo insi iyo Hawiya wallahi dagaalka ku jira, oo wallahi Madhibaan baa ku jira, oo SSC da difaacayaa la yidhi. Runta haddaan idin sheego, oo wallahi Isaaq baa ku jira, kuwa Muuse Bixi xabadda ku ridaya, wallahi Isaaq baa ku jira, oo Daarood baa ku jira, oo Hawiya ku jira, oo Dir baa ku jirta, oo wallaahi cid kastaana waa la socotaa Dhulbahanta maanta. Kaas waxbaa laga dhex arkay Dhulbahanta. Qabiilkan aan jecelnahay lama jecla qabiilka saad moodeen maaha. Dhulbahanta waxa weeye Soomaali intaas kala maqneed, waa silsiladii usu xidhay. Halkaasaan wadageyn jirno walba, haddana idinka wadageynaya. Isaaq iyo Dhulbahanta saa way isdaba luudayaano. Wabilaahi tawfiiq. Weligeen saas dee isu daba luudaysaan, weligeen waa istilaysaan. Marna Hawiya aynu tagno dee, beritana waa soo laabanayna, waa soo laabana Dhulbahanta iyo dee Isaaqo iyo Warsangalow. Warsangalow, Warsangalow meeye? Warsangeli, Warsangeli oo abta adiguna dee reer Muqdisho ma tiidi. Halkayni yareed dee 30 cisho, 30 sanaynu soo maqnaanaynaa. Ciddii halkan dee joogtaynu la soo yaro eeg eegayna, halkayni baan kusoo laabanana, ceeri gaabadeenni iyo burcadeenni iyo meesheenni halkaasaynu leeyahay. Nin walowba meesheeda halkaygii baan anigu iska tegaya, burcadeedii baan fadhiisanayaa. Wabilaahi tawfiiq. Meel aan u soconnaa ma jirto. Calankii buluug ahana waa soo qaadanayaa. Dee waa la isku khasbayaa. Maalmo barya ma xagaan qaataa? Waayahe, calankee baan qaataa? Qaran baa jira kulaha. Intay Ingiriiska ku mudaharaadeen bay dheheen, nuka nuka le waayo nuka, wallaahi oo say, wallaahi bay dheheen, say bilaahi baa la yidhi. Dee islaantii baa way dhimatay baa la yidhi. Qaar baa mudaya xataa hadda islaantii inay noo sheegan. War nin baa jooga la yidhi, dee waalanba mid xanuunsanayaa jooga oo dhinac qalal buu qabaa. Muuse Biixi dhinacaasu ka qalalan yaho, saasuu dee u taagan yahay. Waa Joe Biden part two ba. Saasuu dee uu kufaya, u dhacaya, u kacaya, wallay ka waxba inaad isku daalinina. Ceebtaas waa dhammaatay. 30kii barida weynaa, 30 kaloo dee ka bari weyn baynu tegaynaa. Waxaynu tegaynaa dee Soomaaliya oo kasii bari weyn, bariba bari bay kasii weynta, bariba bari bay kasii weynta. Ta waa ka tegaynaa, inagu yaraatay, mid kalena aadayna, halkaas iska tegaynaa. Calankii dee shanta lahaa, shanna garan mayne, labadaas maa dee weligood bay is eryin jiray. Shan unbay, shan baha walaahi Soomaaliya xalba ilaahay hooyad weligeed baanay shan noqonba. Jabuutiyaankuna dee waa Soomaali, laakiin anu garan maayo dee waxaan shantan la sheego. Shantii horta xagay taallaa? Hodhaf NNF iyo war NNF ilaahay halkaasay ku jirtaa. Shanna maaha, labana maaha, Soomaalida isku dhex jirtaa. Kuwan Ogaadeenkan iyo kuwan Garxajis ag degay iyo kan Habar Awale halkaa degay iyo ruwaxa dhul Soomaaliyeed degan yihiin. Annaga nawaalina hana waalina horta, dhulkiinana soo ceshada, sharaftiinana soo ceshada, midnimadii Soomaaliyeedna ha la keeno, halkaana ha la yimaado, Dhulbahantana ha la raaligeliyo. War mar labaadna wayna celiyeen, insha Allah marka dambena waa soo laabanayna. Tala marka labaadna Hawiyana soo rari doona mise Mareexaan mise Ogaadeen madaxweynu ka noqday bilir qori baa la qaadanaya, haddana Muqdisho la isku soo dilaya, qaf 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 qaf, halaabta halawaala way yaaceen, way dib baa loo sii yaacay, Burcaya Hargeysa la imaanaya. Haddana waa sii yaacayna. Inagu waxaanu iska nahay badda kuwii Ilaahay dee saxarahan Israa'iil dee ku waali jiray, dee ugu waashay 40 sano, Ilaahay dee ku ciqaabay inay ku dhex jiraan saxaraha. Kuwii baynu iska nahay. Dhinacana aynu socono, dhinacana aynu socono, ay istileen, yay kala qaateen, way isdhaceen. Aniga waxba ii sheegi maysaan. Aniga gaadhiga laga soo qaaday Ma Jeerteen ee Dhulbahanta loo soo dhiibay, ee Dhulbahanta intuu soo kaxeeyey Burco keenay. Weligiinba saasaad ahaan jirteen, weligiinna dulmigaasaad ku jiraysaan. Ummadda Soomaalina innaga halkaa dhignay, Hawiye halkaa ayaa dhigay, waa Dhulbahantiya Isaaq. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ummadda Soomaaliyeed 30-kaa sano reerahay u baaba'siin waa labada reer Soomaali oo dhan. Labada reer baa waxay ku noqdeen cudur. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ummadeennii ha noolaatee, aynu isaga tagno. Nukale waay nukale, anigu cambuur aban doonaya baashaasna dhuuso badanta la yidhaha bebs ida dhuusalayne. Wax kalaan cunayna, wax kalaan iska cunaya inaad arniyo, wax kale aynu iska cunaynaa. Insha Allah waa noolaan doonaa. Ya inaad adduunku dhammaan maayo.
Adduunku dhammaan maayo. Adduunka inagoo saa u eryanayno baynu ka tegaynaa. Miyaad aragtay qofkaas haddii adduun dhameeyey? Waa laga tagaa, saa daba socoto. 80 sano gaadhi ka ugu sarreeya haddii 90 gaadhi. Haddii Ilaahay dee caafimaadkeena inoo daayo. Marka adduunkan yaan la isku daalin. Wejiyo badan buu leeyahy, noocyo badan buu leeyahy. Maalin baad arkaysaa Jarmalkaad arkaysaa dee laba dowladood ahaa saa dee gidaaru kale dhex yaalla, goor la kala qaatayba isu soo daarteen, way isjeclaadeen. Dhulbahantana dee Soomaalidii kale unbuu dee jeclaada. Waxa weynba maahe, calankii buu isaga yara xiisayo, waa iska waxa weyn maaha, waa tolkii dee. Hawiyana dee kama xigo, isaguna aniga hawiyeygama xigo. Cid aan cid wax u daba fadhinaana ma jirto, cid aan wax u daba fadhinaa ma jirto. Wallahi qaar baa ku jira Habar Jeclo oo halka xabadda ka soo ridaya lagu yiri. Wallahi abtiyaashay igu dhaarteen adhe, wallahi waa wada Habar Jeclo ku halka jooga, qadiyadan aanay difaacay, oo Garxajis baa ku jira, oo Hawiyaa ku jira, oo jin iyo insi ku allaale kii necbanaa Soomaali kala goynteeda maanta halkaas taagan yahay. Ku allaale kii inaadeeru Soomaali kala goynteeda necbanaa halkaasuu taagan yahay. Marka maxaynu sameynaa? Waa laynaga guulaystay. Reerkii war horta qarankan baase Isaaq un lagu calaamadiyey. No horta maxaana lagu calaamadiyey annaga qaranka? Qaranka yaa horta inagu calaamadiyey? Ilaan Samaroon baale waxaale en Ciise war mar dee Samaroonay difaacda dee wixiin difaacda. Anagu difaaci waa naga dhammaaday, meeshii lagu dhammaaday, dhimasha waa badan tahay. Wallaahi waa waxaa astaqfirullah, astaqfirullah. Waa adduun halaagmaya, waa adduun halaagmaya. Bal dad aad garanayn waxay isku hayaan. Xuduud kulaha, xuduud kulaha. Bal mudhaho warar xuduud baa sheegtee, Burcaba sheegana naga tagniyo. Wallahi wallahi saasaan wallahi dhihi lahaa haddaan ugu Muusa xuduud baa naga tag, xuduud leynay qaado Burcaba. Maxaa ku dhex jira sheegashadeeda? Halkaasaan dagaayo sheegta, maxaa ku dhex jira? Gidaar baad kaga noosha, balool afar qol yar baad kaga jirtaa. Laascaanood baan leeyahay, war qol yar baad kaga jirtaa. Dhulkaan Ilaah baa iskale, cid waliba degi kartaa. Iska sheegta, Burcana sheegta, Hargeysa sheegta. Muuse aduguna rabshada inaga dah, aynu dadka kale iska aadno. Waa ku xiiqnay wallahi, ku daalnay oo wallaahi Isaaq waa niyad jabay, wallahi waa niyad jabay. Codkii baan hal mar idin shiday, dhegeysta. Maana idin dhegeysiya doonaysa. Innagii baa maraa jibsan wallaahi, waan naxo wallaahi. Saakan isdhahayay dee soo galoo de maxaan dhahaa? Waxa dee wax ka bedeli karaa oo Dhulbahanta xabadda ka daaye iyo Habar Jecliyo Habar Yeenisoo ka soo baxa dagaal iyo waxaad isku haysaan garanaysaa. Inaa lillahi. War dhulkooda uga taga, war dhulka ha looga tago. Warniwlaas caanood inaad moodaan xajka meesha maxaa yaalla? Sacuudiga iyo xajka ma saa u jeclaataan? Maka iyo Madiina iyo Qudus ma saa u jeclaataan? Buurta Sayidka. War Laascaanood maxaad ku jeclaateen? Balaayadan Laascaanood ina dul dhigtay maxaa yaalla? Ii sheega. Oyal oyal yaa habar yar weligeed ban maqlayni Burco oyal ku jirtaa iyo maqlayni Burco oyal ku jirtaa iyo Laascaanood bay ku jirtaa. Weligeedna inoo soo bixi mayso. Oyalaynu intaynu soo saarno aynu halkaa marino oo nidhaahno waa lacag ka soo baxday dhulka Soomaaliya, waa la liqayaa. Weligeed baana dhacay, weligeedna kama soo baxayso. Innagaa sii dilayn, dad baa lagaga tegaya. Marka wey riyaha la soo baxaya geela waayahay oyal, ilaan dadkii dhameeyey, dadkii dhammaa habar yar iyo abti iyo inaadeere oyalka dambe riyaha inoo soo saaray. Soomaali baan anigu khalaas wey, khalaas wey. Waa inaan hadda kadib dee Xasan Sheekh Deeniyow iyo kuwaa Hawiye xidhin fiicanna ma wada lihiin, laakiin wallahi waa la xidhiidhay hadda kadib. Adha warniyow khalaas wey, anigu soo dhiibay naclaabiin ku yaalay, naga xishooda, naga xishoodan dhahaya inaad wallahi way soo dhiibay. Waxaan iska aadaynaa Soomaaliya niyo, waxaan kale waa ku wareernay niyo. Meeshan waqooyigu waaba meel rabshadaba, iskaga taga. Yaa kuwaasaa la qaatay kuwaa maarata. Waxaan leeyahay dadkaas maxay u dagaalami waayeen? Arki maysid, arki maysid weligaa. Eeg Raxan Weyn meel nimcaa bay degan yihiin, dhul qabow, dagaal ma jecla. Kuwan Bay iyo Bakool dega waa Raxan Weynta. Kuwa dega Kismaayada iyo meel dhul waxay degan yihiin nimco ah, beref balaaye saa u jaqaya. Qofku hadduu meel qabow oo caafimaadka iyo dan nolosha u fiican haddaa ku nooshay, dagaal ma rabtid. Laakiin haddaad saxaare u taagan tahay, saxaare qoraxdii baa halka ku taagan halkaas bidaarta dee waxay hadee igu soo bilaabatay markaan 2 sano jiray Burco. War meesha iskaga guurow, Muqdisho aanu tagno, Muqdisho waa qabow. Xakaba banaash, xakaba banaash, banaashan tegaya, xakaba banaash, xakaba buurta, xakaba, xakaba buurta, xakaba. Ha waa jirtaa Raxanweynta iskale, halkaasaan tegaya. Bay iyo Bakool iyo isha Baydhabo halkaasaan iska tegayaaba. Idinkuna de waxaad joogaysaa wallaahi bilaahi otolay saaxiriin bilaayaa idin soo dhex gasha oo qaran idin samaysata. 30 sanaadna lugaysayn, 30 sano waa la soconaya, halkaasaanu ka dhacayna meel waynaan soconayn, waynaan kacayn, fadhiid baynu noqonnay, waan duulnay kulahaa. Qarankii baa barida weynaa, ma bari baa la qaadi karaa, la duuli karaa? Digaagad weligaa digaagad shimbiris mooday ma aragti? Digaagadu ma duushatay? Digaagadaha meelaha ma maraya ma aragtay? Digaagada caadiga la cuno ma duushantay? Digaagad baa shimbiris mooday. Wallaahi qarankii barida weyna war bari lama qaadi karo, cirkana ma gasho bade, baasha waa culays. Diyaarad baa dee saatay niyo walaahi naga daaya niyo, waynu iska kuwa iska aadnu. Ilaahay bay tiistaan idhahna kuwa Hawiya madaxweynaha maanta. Madaxweyneyaal Hawiyow, madaxweynatiin aydin salaama, waa idin wataanu, waa idin wataa wallah. Iska noolaada,